First question to Team Mali. What method do we use to separate hydrocarbons from crude oil?
Somalia, Somalia is our home country. Yeah, Somalia.
What's your name, brother? Hussein. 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 I'm going to recite from any verses in the Quran, and if you continue.
Abundant gas in the air. You got it right. Nitrogen is right.
Afrikaantu waa inay joojiyaan kibirka iyo isla weynida. Guul iyo horumar haddii ay rabaan in ay gaaraan iyo nolol wanaagsan, waa inay ku daydaan Soomaalida. Waxaan la wadaagi doonaa ninka halkan idinkaga muuqda. Haddaba ninkani muxuu yahay? Waa nin ka faallooda businesska iyo sida ganacsiyada guulaystay ay u shaqeeyaan, sidoo kalena inta badan daraasad ku sameeya guud ahaan wadamada Africa oo dhan. Waa 8-da bisha Agosto 2026. Bal aynu isku soo laabanay ninka muuqaalkiisa aan kuu sii daayo. Sidoo kale saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, qaybta like-ta kusii dhufo, wayna caawinaysaaye. Daawasho wanaagsan.
Yeah, now we are in topic two. Why Somalis succeed in business globally? The hidden formula Africans ignore. Family, welcome to part two. Today we talk about something powerful. Why do Somalis succeed in business everywhere? From Minneapolis to Nairobi, from London to Dubai, etc. Let's speak the truth. Somali are not succeeding because they are lucky. They succeed because of system, cultural system that many African community abandoned. Here are the top reasons. Firstly, strong community economic. Somali practice what we call a Ayuuto Hagbad cooperative system. Every month people contribute and one member takes a large amount to start a business. No bank loan, no fear, no jealousy, even just trust. This gives them capital while others remain stuck saving alone. Secondly, they buy from each other. Somalis circulate money in their community. A Somali shop is supplied by Somali wholesalers who are supplied by Somali importers. This is called closed economic loop. It is called a closed economic loop. Africans, we break the loop, we buy from strangers and ignore our own. That is our undoing. Thirdly, low competition and high cooperation. If one Somali opens a restaurant, five more Somalis won't open competition to destroy him. They will open business that supports his business. One supply meat, one supplies tea, one does transport, and one does furniture. Everybody grows. Fourth, courage and risk taking. Somalis have any move anywhere. In the desert, you'll find them. In the cold country, they are there. In war zones, in new cities, and they will start business immediately. Where others fear, Somalis explore. Fifth, identity and unity. A Somali in America sees a Somali in Kenya as a brother. They call each other Walaal, brother and sister. That unity builds confidence and protection. So what can we learn as Africans? Not proud, not corruption, not nationalism, but the good principle: unity, trust, community support, shared savings, courage, and even entrepreneurship. These are biblical principles to Acts 2:44 to 47. If African copy these principles, our market will rise, our youth will succeed, and even our communities will transform. This is why we learn from good and reject the bad. Thank you so much for listening. Pastor Seb.
Ninkan marka shan qodob ayuu ka hadlay. Shantan qodob ee uu ka hadlay, hal qodob oo cajiib ayaa ku jira. Hase yeeshee shanta qodob aynu dul istaagno. Dhammaantood waxa uu kaga hadlayaa guud ahaan Soomaalida iyo sida ay iskugu tiirsan yihiin iyo qaacidada ay isticmaalaan, in aysan ahayn nasiib iyo wax ay baryo ku heleen, ay tahay qaacidooyin dadka Afrikaanta qaybo badan oo kamida ay ka tageen oo hadda Soomaalidu weli ay sii isticmaasho, horumarka ay ku gaaraan. Qodobka koowaad waxa uu kaga hadlay nidaamka ayuutada ama hagbadda loo yaqaano ee dadyowga Soomaalidu ay wada galaan. Nidaamkan waxa uu sheegay in uu yahay nidaam isku xiran oo wadatashi ah oo isku kalsooni ah. Qof baa lacag la siinaya, dee ayuutada la iskaga warrami mayna. Adigu nidaamka ayuutada ayuu qodobka koowaad kusoo qaatay. Waxa uuna sheegay in aysan kala shakiysanayn, xaasidnima jirin, qof kastaaba mar ay akoon lacag badan ugu dhacayso, 10 qof, 20 qof mar ay samaynayaan wadajir ah in ay lacag uruursadaan, lacagtaasu maalinta qofkaas ay usoo dhacdo ay u tarayso in ay wax weyn u samayso. Ayuutadu marka waa maxay? Ayuutadu qaababkay u shaqeysa waxaa kamid ah in dabcan 10 qof, 20 qof ay ku heshiiyaan in ay bishii hadba qof lacag siiyaan. Lacagtaa la siinaya ay tahay $1000 ilaa $500. 10 bilood kabacdi marka qofkaas maxaa usoo dhacaya? Waxaa usoo dhacaysa ugu yaraan 10,000, toban iyo dhowr kun oo lacag ah oo doolar. 10-ka kun marka maxay u goynaysaa? Waa iskaashi dhaqaale oo aada u weyn oo nidaamyada Soomaalida inta badan fikradahooda ka yimid ah. Qofkaas marka dukaan buu furanaya, maalintaas halkaasuu ka baxaya, ama guri buu dhisanaya, ama noloshiisuu ku maaraynaya. Adigu nidaamyo fiican buu samaynaya.
Qodobka labaadna waxa uu kaga hadlay isku xirka lacagaha iyo suuqyada Soomaalida. Waxa uu sheegay in dadyowga Soomaalida iyaku ay wax kala iibsadaan. Qofkan maanta markii uu dukaan furanayo, jimlada alaabta ee uu u baahan yahay uu kasoo qaadanayo dukaan kale oo qof Soomaali oo kale oo jimle ista. Dukaanka wixii uu keeno uu jumlada usoo qaato uu ku gadayana waxaa ka gadanaya dad Soomaaliya. Marka lacagtaas waxay noqonaysaa lacag Soomaalida dhexdeeda ku wareegta, dukaamada dhexdeeda ku wareegta, oo qofka maanta Africa dukaanka ka furanaya, mid kaloo Chinese jooga, mid kaloo Dubai jooga, mid kaloo Hindiya jooga, mid kaloo qaarad kale jooga ayuu ku xiran yahay. Waa lacag wareegaysa oo dhex wareegaysa ganacsiga Soomaalida oo aan meel u baxaynin. Qodobka saddexaadna waxa uu kaga hadlay tartanka iyo isla xifaaltanka xagga shaqada ah. Waxa uu sheegay qofka Soomaaliga maanta haddii uu furto dukaan ama mehered in aan qofka kale ka daba furayn, taa bedelkeedana uu qaadanayo qofkaasu mowduuc gooni ah oo aysan jirin xaasidnimo, qofkani dukaankan buu furaye, adiguna mid kale ka haree fur, si ay u burburo ama uu u burburo qofkan dukaankiisa ama meheradiisa. Hase yeeshee waxaa meesha imaanaya isla tartan dhanka ganacsiga oo qofba qofka kale uu higsanayo oo isleeyahay hebelba waxbuu soo saaray, adiguna wax soo saar, oo uu la imaanaya maskax ama fikir gooni ah oo ka duwan kii shala waxa uu furay oo ama meherada ahaa ama restaurantiga ama dukaanka ahaa. Qodobka afraad waxa uu kaga hadlay, qodobkan marka waa midka igula la yaabka badan. Qodobka shanaad iyo qodobka afraad waa labada qodob oo isoo jiidatay. Waxa uu leeyahay dadyowga Soomaalida waxa ay qaataan khatarta riskiga ee ganacsiga. Haddii aad tegtid saxare qallalan oo abaar ah, waxaad ugu tegaysaa Soomaali ku ganacsanaysa oo degan meeshaas. Haddii aad tegtid dhulka barafku yuurura ee dadka oo dhan ay ka ufoodeen oo ay ka tageen, waxaad ugu tegaysaa Soomaali business iyo ganacsi ku leh. Macnaha meel kastoo aad tegtid adduunyada, Soomaalida waxaad ugu tegaysaa iyaga oo ganacsi ku leh, kamana ay gabadaan khataraha ganacsiga ee ka hor imaan kara. Sidoo kale waxa uu sheegay arinta kale ee caawinaysa in ay tahay isku tiirsanaansho iyo wax wadajir. Waxa uu kuleeyahay kuwa Maraykanka jooga iyo kuwa Kenya jooga waa walaalo, waxay iskugu yeeraan ereyga walaal. Taasina waxa ay meesha ka saaraysaa guud ahaan kala furfurnaanshihii iyo in ay guul daraystaan. Dadkanina waxa ay noqonayaan dad ganacsigooda, noloshooda iyo waxoo dhan ay yihiin mid iftiimaysa oo isku tiirsan. Ereygan waynu usoo laaban doonaa, isku tiirsanaansha iyo walaalka iyo wax wada qaybsigii. Aynu u gudubno qodobka shanaad. Waxa uu kuleeyahay isku tiirsanaanta, isla falgalka iyo isla noolaanshaha Afrikaanta kale oo dhan waa inay kaga daydaan Soomaalida. Sidoo kale waxa uu sheegay arrin Soomaalidu maanta ay ku taagan tahay in Afrikaanta intooda badan ay ka tageen oo ay iloobeen, waa arintan hagbadda iyo isku xirnaanshaha iyo in lacaga la isdeemiyo iyo in la isgarab qabto iyo in la isla noolaado iyo in businessku uu mid noqdo. Waxa uu sheegay dadyowga kale ee Afrikaanta markuu maanta rabo in uu xiriir ganacsi galo in uu ka haajirayo dalkiisa, isaga oo markaas xiriir la sameynaya dowlado shisheeye, dad shisheeye, qofkaasna looga yaabo inuu horta khasaaro galo. Midda kale ee la yaabka waxa ay tahay qofkaas inuusan u faa'iideyn dadkiisii iyo deegaankiisii, qofka taajirkaahuna noloshu ay keliga ku noqoto, dadyowga kalena ay hareerihiisa ku baktiyayaan. Aynu isku soo laabana marka ereyada ninkani soo isticmaalay oo dhan dabcan waxa ay ka imaanayaan bulsho midaysan oo isku tiirsan oo mid ah ayay ka imaanayaan. Isla noolaanshaha, sida la iskula ganacsado, sida lacagaha la iskugu celceshado, sida suuqyada la iskugu xiro, sida qofba qofka kale ugu tiirsan yahay. Markaynu dib u fiirino Soomaaliya, shalay oo ugu dambeysay maxaa ka socday magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug? Waxaa ka socday in taangiyo, madaafiic la isu adeegsanayay oo ay isu adeegsanayeen laba wiil oo Soomaaliyeed oo weliba looga yaabo intooda badan in ay ku wada dhasheen gobolka Mudug, oo laba walaala ay iska soo horjeedeen oo ay xaabadda isku ridayeen. Taasuna waxay ku cadaynaysaa weli in aynan joogin meelaha laynaga filanayo, dadyowga caalamku ay naga filanayaan, siyaasadda sidaynu iskugu hayno, sida aynu isku laynayno, sida dowladdii loo igmaday dadka in ay nabad dhex dhigto ummadda Soomaaliyeed in ay isku keento, sida ay usii kala fogeynayso, sida siyaasigu kursiga iskugu dhejinayo, sida qofka kursiga iyo qaranka kursiga uu uga yahay mid qaali ah ama kursiga uga qaalisan yahay, sida danta shakhsiga ay ugu sii kordhayso gudaha Soomaaliya, sida ciidankii iyo isku xirnaantii iyo haybadii qaran iyo markii la rabay in dowlad iyo ciidan wadajir ah la dhiso, in qofba qofka kale uu hadda waqti xadirkan oo la joogo aaminaadiisu kasii dhimanayso, qof walba uu kaybla yurur noqdo, qof walba uu isleeyahay adaa lagu ceyrsanaya. Guud ahaan markaad u fiirisid Soomaaliya gudaheeda waxa ka jira iyo dadyowga caalamka waxay inaga aaminsan yihiin iyo sida loo leeyahay Africa waa inay ku dayataa Soomaalida, dabcan waa wax aad iyo aad u kala fog. Waxyaabahan oo dhan marka sidii aynu u sixi lahayn falankeeda waa inaynu qabanaa oo aynu samaynaa. Guud ahaan dadyowgan madaxda ah bal inaynu u caqli celino, haddii ay caqli celin diidaanna inaynu fiilooyinka ay ku jiraan kasoo saarno oo aan dhahno: "Walaalayaalow, macnaha qori iyo qiiq waa layska tuuraya, banaanka noola baxa, dalkayaga, dadkayaga, sumcadayada habahadilina." Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Bal wixii ra'yigaaga adiguna qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.